Asalaamu calaykum axbaabii alacizaa, maasha Allah. Axbaabii, muuqaalkan kooban waxaan idinkula wadaagayaa, maasha Allah, waxaan oran karaa muuqaalkan waa muuqaal aad u qiimo badan. Waxaan kugula wadaagayaa saddex umuur. Saddexda umuur weliga Allaha day ma aragtaa? Oka saddexda umuur weligaa cidna hala sheergarayn, cidna hala wadaagin, cidna ha oga sheekeen, bulsho intaa la hor istaagto. Yah, saddexda umuur leanna maxaa saa u leeyahay? Saddexda umuur waxaa ku jirta maslaxadaada adduun iyo aakhiro. Naftaadaa ma garanaysaa kheer u tahay, caafimaadkaaduu kheer u yahay, adduunyadaaday kheer u tahay, jannadaada u fiican tahay, aakhiradaada u fiican tahay, bulshadaadii dadweynahaada u fiican tahay, akhyaarnimadaada u fiican tahay. Saddexdaa umuur aad bay muhiim u tahay, maasha Allah. Si marka walaalo badan ee uga faa'iidaystaan muuqaalkan sii sheer gare, wallahi sii saar si walaalo badan uga faa'iidaystaan, laanna taas waxay ku tusinaysaa in aad tahay qof iimaan leh. Nabigu wuxuu leeyahay axadkiin iimaan lagama helin ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay walaaladiisa ula jeclaa. Marka like sii saar, sii sheer gare muuqaalkana ilaa dhammaadka la soco. Muuqaalkan yar kooban xaqiiqatan aad baa uga faa'iidaysaa. Waa saddexda umuur annagana disho wey, laakiin qofka hadduu aad u xakameeyo saddexda umuur, uu aad u ilaalsado, adduun iyo aakhiro heer uu ka gaarayaa. Waayahay, hadda maxaa iga soo fiirinay? Ma isku cusubna horta? Haddaa isku cusubnaane subscribe saar, xertaa ka mid noqo aanu kheerka habeen iyo maalin iyo subax inta muuqaala kheeraasoo saa usoo butaacina. Maxaa yeelay munkarkiyaa samada marayo, munkarkii kii la dhahay samadaasuu maraa, waa loo batay. Marka wuxuu u baahan yahay khayr mar kasta dadka lala soo wadaago. Marka dadkii munkaraadka iska batay, walaal, kheerka aan faafino oo kheer aan ka shaqeyno oo kheer aan daawano oo kheer aan dhegeysano, Allahna waafajiyo. Waayahay, saddexdiin umuur maxay tahay? Tan koowaad waxaa weeye, imaamka asaga wuxuu ka dhigay Imaam Aljawzi, asaga wuxuu ka dhigay Imaam Aljawzi inuu yahay jeclahay, wuxuu ka dhigay laba wuu israaciyey. Wuxuu yidhi dahabuka wa dhihaabuka, yacni wuxuu ka wadaa labadaas uu israaciyey. Tan koowaad dahab. Dahab waxa waa xoolahaada, waa maalkaada. Weliga Allaha fiiri, haddaa meel ka shaqeyso iyo masruufkiina wuxuu yahay iyo biilkiina wuxuu yahay iyo lacagaan wax u qaadatid iyo lacagaan wax u haysatid, ma maqashaa? Weligaa qofna ooga sheekeen shu'uuntaada, qofna weligaa ooga sheekeen. Adduunkan fiiri, waa adduun aakhiru zaman. Hadda mathalan hadduu ninkan maanta uu ku shaqeeyo $10,000, iska badaaba 10,000ba, waaba taqaanaa milyaneer inuu yahaba, waxaasu guryuule, waxaasuu le. Haddii maanta aad farxad yar la sheergaraysa aad tiraahdo alla maasha Allah shaqaa hela, haddaad tiraahdo haye meeqaa bishii ma garani, ha $50 shaqaa helaba bishii, ma kula tahay inuu qalbigu u degaa? May, ilaa man raxim. Waxaa wuu soconcunayaa, kuuma ogolo, waxba kuuma ogolo. Adduunkan cid ka dhargeysa ma jirto. Nebigu wuxuu yidhi walaa yamla'u faahu ilaa bituraab. Ina Aadam afkiisa waxaa buuxin kara keliya maalinkii carrada lagu soo malaasa bis, maalinkaasuu afkiisa buuxsameeya. Inta ka sokeyso ina Aadam afkiisa ma buuxsameeyo. Diyaaradda hadduu rabo laba diyaarad, hadduu 50 diyaarad leeyahay 50 kaluu rabaa, mala dhargayo. Qof wuxuu dhargayaa maalinka lasoo aasa bis, maalinkaasaa leeyahay hebel wuu dhargay, sheegiisa ku daay. Laakiin inta kaloo dhan qof dhargaa ma jiro. Hantidaada bangiyada kugu xaraysan, xoolahaada, weliba xoolaha marka waxaa laisku wada yidhahdaa maca awlaadaada, maca ninkaada, waxyaabuhu Ilaahay ku sii oo nimco ah qarso. Nabiga wuxuu leey istaciinuu calaa xaajaatikum alkitmaan, war xaajihiina iyo howlihiina iyo danaha leedihiin u kaalmaysta qarsoodi. Yaa leh khayru khalqi illaah, intuu Ilaahay subxana wa tacala khalqay kii ugu khayr badnaa saas ku leh. Yacni u kaalmaysa xaajaadkaada, danahaada, caafimaadkaada, maslaxadaada u kaalmayso, qarin, qarso waxaada. Saasay sharaf ku jirtaa, saasuu cizi ku jiraa, saasay badbaado ku jirtaa. Maya intaad dadka loo hor istaagto 1000 doonayaan ku shaqeeyaa, 2000 doonayaan ku shaqeeyaa, 10,000 doonayaan qayanyaa, mar kasta ma fiicno. War hadda bulshada maxay kuu taray sheegistooda? Fiiriya sheegistooda, bal fiiri, wax yaraan kuu sheegaa. Laba wax saddexdee ma jiraan. Sheegistooda haddaa wax yar qaadatidne waa lagugu jejeesi, haddaa wax badan qaadatidne waa lagu hadal haayno, isha bini'aadanka ku raacay. Innaba maba kuu fiicno. Waxda qarso, qarso waxaada nimcadu Ilaahay ku sii qarso.
Way jirtaa. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka sheekayso, maalinkii lagu weydiiyo, maalinkii ka baxsan wayso, nicmada Ilaahay subxana wa tacala naftaada ooga sheekee oo ma garanaysaa, ku shukriyo, ka sheekee. Waxayba ka dhigan tahay maalinkaad intaasoo guryo leeda oo intaasoo gawaari leeda oo intaasoo lagu arka hantidaada, waaba ka sheekayso sida u muuqata. Ilah waa kaga shukrisay. Muslimaa tahay, salaadiyaa tukanaysaa, iimaan baa leedahay, Qur-aanka akhrinaysaa, khalaas, sheegis uma baahna, waaba sheegtayba, Ilah waa kaga mahdaysay, wuunu Ilaah wuu ku ziyaadin. Laakiin hala hor istaagi mujtamac, waxaada qarso. Soo kowma lambar labo, lambar labo saasaa dhehsaday. Hay, lambar labo waxaa samaynaysaa wadihaabuka. Dahabka waa sheegnay, wadihaabuka. Dihaabna waxaa laga wadaa meesha aadaysid. Weliga Allaha meelaha u socotid oo aad u safraysid ama aad aadaysid, qofna aan la dhiilgarayn, qofna aan la sheergarayn. Fiiri nebigeena oo nebiga ah adduunkan, fiiri adduun munaafiq, wax kastoo isdabamar, bahalkii mishin, wax kasta iyo adduunka iska jiro. Xataa nebigu wuxuu samayn jiray markuu waddo maro, sida weliba sunnada ee tahay mustaxab ah, waddo markaa marto, waddada bis hadday jirto waa caadi, laakiin waddooyin kale haddaa heli kartid oo gurigaada ama shaqooyinkaada aad ka aadi kartid, yah mar waddo haddaa marto ha labayn hana saddexayn, meelo kala fiican. Xataa marka qaar nebigu wuxuu samayn jiray markii la gaaro sida ghaswaadkii iyo jihaadkii markii la aadi jiray, munaafiqiin fara badan oo dhooban mogta, markuu yidhahdo annaga waxaan aadaynaa, dadka waa maqlayo habeenkii, wuxuu leeyahay waxaan aadaynaa warri, yaa la yidhaha warri, warri. Kutubta axaadiista waxay dhahaan warri, xaggaasaan aadaynaa. Markuu nebiga yidhaahdo, yaa arkay munaafiq oo dhan kii warqaad oo dhan gaalada usii sheegay, meelihii isku jaafjaafaa. Waaga markuu baryana meeshuu sheegmo meel kaluba ka baxaaba. Warri Allah. Marka weliga Allaha is ilaali. Fiiri, waxaa kugu filan Nebi Yuusuf abiis muxuu ku yidhi? Yaa bunay laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiidu laka kayda. Yah, ru'yada iyo manaamka, yani waxaad ku riyootay, laa taqsus, ha oga sheekeen, calaa ikhwatika, walaalada. Maxaa dhacayo? Fayakiidu laka kayda, way ku khiyaanayaan, way ku dhagrayaan. Maxaa yeelay ina shaytaan lakum caduwu mubiin, shaytaanka markasta cadow idin yahay. Saban kara shaytaanku waa dhib badan yahay, wuxuu ka qari leey waa walaaladiis. Fiiri, sometimes xataa waxaan aan kaaga sheekeynayo, ya xataa marka qaar walaalada hala dhiilgarayn. Xaasidnimo haddaa maqasho meel dheer oo qofka dibadaasu ka dayaa meel dheer maaha. War xaasidnimada dadka wada dhashay iyo dadka ilma adeerta, dadka isku jiifada iyo dadka qabiilada ka bilaabataa. Wax iskaga daranba ma jiraanba. Labada wada dhalatay, labada ilma adeerta, xaasidnimada ka bilaabataa, waxba la iskuma ogol. Marka adduunka adduun waa shay wey. Marka yacni Nebi Yuusufaa lee ha ooga sheekeen walaalada, iyo ku dhakrin, fayakiidu laka kayda. Wayna dhacday oo waatay godka ku rideen, ceelka ku rideen, waana walaaladood. Marka waxaa weeye intaas walaalaaba laga sheekeynaya, ana meel dheera ka sheekeynayna. Qof kasto sirtaada, qofku waxa ku anficaysid waa baab gooni, waxaad hayn waa baab gooni. Laakiin qofku wuxuu maanta uu sharaf leeyahay. Hadda aniga maanta waa idin hor fadhiyaa agtiina. Ilaahi subxana wa tacaala sharafta hanoo ziyaadiyo, laakiin iyo qiimaha Allah hanoo ziyaadiyo. Laakiin qofka bini'aadanka, qof kasta anaga hadda aan isnaqaano, agtiisa qiimaan ka yeelanaya waa goorma? Markay shu'uunteeda ay hoos ay tahay, markay shu'aantaada hoos kuu tahay, xataa waan ku jeclaan, waa isjeclaanayna, waa wada sheekaysan karna. Laakiin qof marka shu'uuntaada uu ogaado, waxaa qaadato uu ogaado, yaa saa wax u haysato uu og yahay, meeshaa ka bixi, meelaa geliya, meelaa u socoto uu og yahay, muxuu sugi? Hadduu ogaado leesh, marka hadduu ogaado muxuu sugi? Wuxuu sugi inuu kaa sheekee ama ku xasdo ama ku ilaysto ama kuba leesh. Marka waxaa wax ma taraan. Wuxuu Ilaahay ku siiyey bis, alxamdulilaahi dheh, adigaa kugu ekaato. Waxaas halkan ka qaata, waxaas halkan ka qaata, waxaas meesha iga soo galo, waxaan saan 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 hantideeda intaana dhanta maanta hadda ku hayso, meeshaas aada, intaan aada, intaan ka baxaa, subaxda xaggaan aada, galabka xaggaan aada, habeenka xaggaa, bil soo socota hadda aan u safraa, ba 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 ba. Maxaa waxaas? Daruuro hadday dhacda nacam, laakiin wax daruuro ayadoo jirin ma fiicno. Leanna bini aadanka waxa loo dhamaa ugu badan waa isha. Isha wey, aad bay khatar u tahay. Nebigu wuxuu leeyahay alcaynu xaqun, isha waa xaq buu nabiga sal lla slam. Idan qodobkaasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad muxuu yahay? Qodobka saddexaad aan saa dhaheeno muxuu yahay? Qodobka saddexaad waxa weeyaan walaalayaal, waa shu'uunta usrada. Adiga ilmaa dhashay ama nin baa ku qaba, hooyaa leedahay, aabbaa leedahay, waxay dhalayna leeyihiin. Fahmiliga shu'uuntooda weligaa bulshaha la soo hor istaagin, Weligaa bulsha ha ooga sheekeenin, weligaa hadday faanta xataa ku faanin, bis khalaas, weligaa iska ilaali. Hadda inta badan fiiri dadka digdigtooda iyo baqbaqdooda oo waxaasoo dhan baraha bulshada la soo wadaagayo waa saddex mid. Kow, waa kuwo kala tegayba, hadda kala tageenba, kala tageenba, haba kala tageenba, kala tageenba. Labo, iyo kuwo ma garanaysa jidka kusoo jiro, jidka kusoo jiraan. Ha arkin baraha bulshada intii lasoo fariista waxaan lasku dholaatay gacalisa maanta iyo wardaata bulshada la tusa in is jecel yahay. Wax kama jiraan waxaas, waxaas yaa lagu sheekeen. Sida hooso rabbi unbaa og, sida hooso lagu noolyahay rabbi unbaa og. Aakhirna fiiri, waxaad maqli way kala boodeen, way is haystaan, way kala tageen unbaa maqli. Yah, waxa keenayna wax kale ma aha, maxaa shu'uuntiina iyo burkiina iyo bariiskiina iyo baastadiina iyo ishashishiina. Midda ani ka warrama waa inaa fahamto, haddaada fahmin imaa fahmin baad. Middaa ka warrama waxa weeye shu'uunta familiga, wixii farxad iyo wixii khayr ah dhib ma leh, weliba hadduu qof ka sheekeyna daruuro u geysay dhib ma leh. Laakiin waxaan ka hadlayaa masaa'ibta ina dhex martay. Shalay ismiina aqoon markaa isguursanayseen, ehelaa iskiinsii sooma, ehel hadduu iskiinsiiyey miyaan ehelka wax xallin karin? Bale bulsho muxuu xalliyaa? Shaydaanimaa loo soo galaa. Dad haddaa arto bare bulsho way isku dhedhegeen, way is haystaan la yidhaahdo, waa wax liita wey, inta bulshada ugu liidata wey. Ha, hadday ani aan guursad maxaa bare bulsho ka galay? Haddaan wada joogayn maxaa bare bulsho ka galay? Haddaan kala tegayn maxaa bare bulsho ka galay? 10 ilma hadday ii joogto maxaa bare bulsho ka galay? Lasoo wadaagistooda leesh maxay taraysaa? Aan shaydaannimo ahayn, aan il ahayn. Nebigu wuxuu leeyahy wax bini'aadanka ugu dhammaadaan ugu badan waa isha wey. Waxa ugu badan bini'aadanka ay la dhammaadaan wax ka badan aan jirin waa isha wey. Isha aada loogu dhammaadaa. Ifan lacalla xataa haddaa isjeceshihiin gabadhaada, lacallaba xataa haddaa ubadkaada inaad jeceshaa sheegaysid, lacalla xataa haddii ma garanaysaay oo guriga qurux badan aan leedahay adiga sax, lacallaba sax, wax kasta waa sax. Laakiin hal su'aala kuu taal: maxaa bulshadaas inaad la wadaagtid almaani aad dhigatay? Maxaa bulshadaas inaad la wadaagtid ninkaada inaad jecesha ama uu ku jecel yahay bara bulsho aad la wadaagtid maxay soo siyaadinaysaa oo aan ahayn il, oo aan ahayn in lagu xasdo, oo aan ahayn in lagula yaabo, oo aan ahayn been iyo jilitaan? Wax bara bulsho inta lasoo fariisto oo laga sheekeyna waa wax la jilaya wey, yacni film la jilayo kale wey. Weliga Allah waxaasoo kale wax jira maa khiyaali wey. Haddee daruuro geysa sax, ilaa man raxim. Qaybta saddexaad aan sheegay waxaa weye ilaa man raxim, laanna waxaa jiro dumar hadda bara bulsho ku jira maasha Allah, waxaa jira ma garanaysaay rag iyo xaasaskooda baraha bulshada ku wada jiro, ummadday u faa'iideynayaan, waxbay u hordhigayaan, wax la kariya barayaan, wax maasha Allah adkaartiya barayaan, yani ummadday hagayaan, wax fiican u sheegayaan. Sax, soo dhawaaw wixii ummadda ku anficaysa. Marka dadkii caqli leh oo dad waaweyn sharaf badan aan wada garanayo iyo xaasaskooda oo baraha bulshada ummadda u faa'iideynayo, oo waxaan bulshada ishooda garanayo, oo adkaartooda isku soo akhrinayo, oo bulshada soo horfariisanayo, oo bara bulshada waxay u sheegeen u nadaamsan, mowduuc saddexaan ka hadlaynaa, waxaana ka hadlaynaa oo bulshada wax ku anfacayo, sax. Laakiin dadka bilaa yacniga ugu jira meesha, dadka isha bini'aadanka habeenay maalin ku dhacaysoo kala boodayo, dadka hantidu ilaahay sii bulshada uu cadcadeyna u muujinayo, dadka intaas ana bilaa adkaar ah, dadka khafladda ku jiro, marka dadka idinkana ya idin duufsanin. Ayagana waxaa leeya Ilaah subxana wa tacaala ka cabsada, aad isku ilaaliya. Waa tala fiican, waa umuur fiican, walaal qalbigiisa ka timaaday, aad muhiim u ah, waan la arkay. Hadda fiiri ilmaha yar yar inta badan xataa culammadu waxay sheegaan oo ma garanaysaa xataa wax kale iska daaya, iska daa munkarkaani waxaanba xagga ka kale kuwa munkar ku jirjiraba inta badan haddii caawa laysoo horfariisin lahay wax unbaa ka wada dhawaaqi lahay, wax fiyowba maba jiraan. Dadkan baraha bulshada ka buuxa arkaysaa munkar ku wada jiro, ayaga ma aha, wax kale wey, wax kale, wax kale wey. Maamulyuunu ma aragtay oo intuu ninkii ceeji intuu qur-aan saara dhehaysay, waxaa baraha bulshada markaan soo galaa xaaladeeda saan ahay ma ogi, ana xaataa ma is ogi. Dadka xaataa markaan hadda waxay tiri aan la kulmo suuqa aan ku arko, waxay i dhahaan maamalyuun waad fiicanta maasha Allah tahee, markaa baraha bulshada soo gasho maxaa kugu dhacay? Waxaasoo dhan ani isma ogiya tiri, waxbaa i wato. Marka dadkan baraha bulshada ka buuxo munkarka wada wado, waxbaa wato, isma oga ayaga, waxbaa wato, waxbaa ka buuxo, shaydaan ku xamaalinaya, soo ma garan? Marka hala yaabina, marka wax shaydaanba ku xamaalina uu sheegayo inaad waqti iskaga lumisaan maaha. Marka walaalayaalow, istaciinuu calaa xaajaatikum alkitmaan, xaajaadkiina qarsada, umuurtiina qarsada, hantidu ilaahay sii qarsada, meelaa u socotaa meelaa aadaysaan qarsada.
Sidoo kale waxa faamiliga ku saabsan, ninkaada isqabateen, haddaa hooye aabba is haysaan, dad dullinimada ugu xun akhas waxaa weeye in hooyada aad is haysaan bare bulsho ee warwareegato. Laa ilaaha illa Allah. Aabbaha is haysaan bare bulsho, ninkaadii akhas, fiiri akhasnimada, ninkaadii isqabteen, fiiri yaa bare bulsho saa warwareegna waa is hayaan. Haddaa kala tagteen maxaa bare bulsho ka galay? Shala bare bulsho ma iskiinsii, bare bulsho ma iska doonateen? Waa la wada jooga, waa la kala tagaa, 2 daqiiqa ilaah baneeye wey. Bare bulsho maxaa bare bulsho hawada wax iskugu soo marmarinaysaan adigoo isqaba? Waa la kala xishoodaa. Ceeb ceeb waxay ku tusinaysa yani dullinimada qofka, dullinimadiis. Dadkaas waxay moodaan sharaf, laakiin waa akhasnimo, waa wax laguma tago wey, wax laguma tago wey, sharafta kuwa ka dhimata wey. Subxaan Allah. Marka walaalayaalow, aad aan isku ilaalino umuurta, ilaalina insha Allah. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad idin salaamaya, aad iyo aad idin jeclaa, kheera markasta idinla soo wadaaga, habeen, subax, galab. Jeceela idin qabo wey, wanaaga idin qabo wey, janno inaan wada taganaan jeclaanahay. Markasta waxaa jecelna wanaaga inaan ka wada shaqeyno, adigana insha Allah wanaaga ka shaqee suu Ilaah subxaana watacaala. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofku intuu walaalkiis kaalmeynayo uu kheer ku hagay, uu kheer u sheer garaynayo, uu kheer la jecelyahay, adigana ogaaw malagaa ku dhaha walaa ka mithlak, adigana ogaaw Ilaaha ku kaalmeynaya. Marka saa daraadeed kheerkaan ka wada shaqeyna. Allah idin barakeeyo. Muuqaalkeen intaasoo ku basayna. Xayaakum Allah. Isma dhaafna, isma dhaafna. Aad baa idin jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.